Daawadayaal, galabta waxaa si rasmiya garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium lagu soo gabagabeeyey tartanka loogu magacdaray xidhiirka kubadda cagta Somaliland, waxaana ciyaartii kama dambaystahayd ee fooda galabta isku daray halkani kooxda ku ciyaarta magaca Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaana koobkaasi si rasmiya ugu guulaysatay kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Haddaba daawadayaal, waxaa barbarkiiga taagan gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugnaa isagu galabta garoonka Hargeysa Stadium, kooxdiisuna ay ku ciyaaraysa halkan. Gudoomiye, waa sidee dareenkaagu? Galabta waxaad ku sugnayd garoonkii kubadda cagta, kooxdana way ciyaaraysa.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim, salatu salamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Runtii waa maalinta Jimco ah. Waxaa wada ciyaarayay kooxda Baanka Dhexe iyo kooxda caafimaadka. Waxaanu halkan u nimid inaanu taageerno kooxda magaca baanka sidata, tiimkii baanka, oo runtii ciyaar aad iyo aad u fiican muujiyey, laakiin nasiib wanaag maanaan ku guulaysan. 2 gool iyo gool ayaa lagu kala badiyey. Labada tiimba ciyaar aad iyo aad u qiimo badan bay muujiyeen oo firfircooni leh oo aan runtii kala dhacahayn, laakiin nasiibku wuxuu siiyey inay kooxda Wasaaradda Caafimaadku ay koobkii qaado. Waa u hambalyeynaynaa kooxda iyadana, waa u hambalyeynaynaa. Insha Allah waanu ka sii socon doonaa, koobabka dambaanu qaadi doonaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaashii qiimaha badnaa ee jumhuurka ahaa ee halkan u yimid inay taageeraan kooxaha iyo madaxdii kala duwaneydba, wasaaradda ciyaaraha oo runtii door aad iyo aad u muhiimna ka qaadatay iyo xidhiirka kubadda cagta. Dhammaanba aad baan u salaamayaa. Dee waananu faraxsannay because waxa weeye kolleyba labadaba waa u nimid inaanu badino iyo ina naga badiyo. Guul baan u rajaynayaa tiimka baanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.